Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Goobjoog iyo Baraha Bulshada oo inta badan aan kaga hadalno hadalhaynta ugu weyn isbuuca ee baraha bulshada. Barnaamijka Goobjoog iyo Baraha Bulshada isbuucan waxaan diiradda ku saari doonaa hadalhayntii ka dhalatay banaanbax nabadeed oo ay iclaamiyeen Midowda Musharaxiinta Jimcihii lasoo dhaafay, balse ciidanka dowladda ay is-horistaag ku sameeyeen. Arrintan ku aadan banaanbaxa nabadeed inuu dhaco ayaa noqotay mid aana midho dhalin kadib markii madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo ayaa ciidanka dowladda waxa uu u adeegsaday in uu gabi ahaanba joojiyaan banaanbixii oo hormuudka ka ahaayeen madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaare hore iyo qaar ka mid a kuwa ugu tunka weyn hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka, kuwaas oo weerar kala duwan lagu qaaday. Dhacdadan ayaa baraha bulshada aada loogu falanqeeyey, waxaana ka qayb qaatay waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, cuqaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayay arrintan fajac iyo makaa ku noqotay. Haatan waxaad daawanaysaan qaar ka mid ah dadkii ka falceliyey oo qorallada ka sameeyey dhacdadii lagu weeraray Midowda Musharaxiinta. Haddaba si aan wax badan uga ogaano sida ay wax u dhaceen, waxaan wareysanaynaa Axmed Cabdulaahi iyo Deeqa Muxiidiin oo ka mid ahaa dadkii weerarka lagu soo qaaday xilli ay qayb ka ahaayeen dadkii banaanbaxa oo ay hogaaminayeen ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo hogaamiyaha xisbiga Sahan Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kusoo dhawaada Goobjoog.
Waa dhawa Liibaan.
Haye, bal waxaan rabaa inaan hal su-aal idin weydiiyo labadiina. Bal dareenkiina ka warrama maalinkii Jimcihii lasoo dhaafay banaanbixii aad ka qayb gasheen, dareenkiina qof walba siduu ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa salaamayaa bahda Goobjoog, gaar ahaan Liibaan barnaamijka noo daadihinaya. Dareenkeena mar kasta wuxuu ahaa dareen muujinta xorriyadda qowlka iyo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, inaan soo banaan baxno. Hadafkeenana wuxuu ahaa inaan banaanka nimaano, banaanbax sameyno, banaanbaxaas oo ah banaanbax nabadeed. Dareenkeena marka laba mid buu ka koobnaa: cabsina wuu lahaa, cabsi la'aanna wuu lahaa. Cabsida uu lahaa waxay ahayd, waxaan islahayn waa laidin xabadeed doonaa sidii horey baan uga baranay dowladda iyo ciidamada dowladda iyo madaxda qaranka inay is-hortaag ku sameynayaan banaanbax. Hadda markii la yidhaa waa la sameynaa. Si kalena waa u dhigayna, waxaan maadaama xaaladda cakiran lagu jiro oo wadanku maaragta xaalad aad khatar oo uu ku jiray oo musharaxiintii oo dhan ay dhaheen waa soo baxaynaa. Dareen kale waxaan islahayn madaxdu way tanaasuli doonaan, shacabkooda iyo madaxdii maaragtay dalka talada ugu horreysay iyo kuwa hadda maaragtay raba inay la tartamaan way u ogolaan doonaano, banaanbaxaas wuxuu ku dhici doonaa si nabdoon. Labada waa islahayn.
Waa gartay.
Marka dareen noocaasaan qabnay.
Haye Deeq, adiga dhankaaga.
Bismillaah, aniga dareenkayga wax cabsiyana kuma jirin, excited ahay, sababtoo ah markii hore dhalinyarada ayaa banaanka usoo bixi jiray oo keligood la dhibaateyn jiray. Maadaama maalintaas ay hogaamiyayaasha nagala qayb qaadanayeen banaanbaxa, dareenkayga maalmihii hore wuu ka duwanaa. Aad qof aada u dhiirana ahay oo og in madaxdeedii ay horkaceyso, wax dhibaataan run ahaantii ma inaan filanaynin. Marka saas waaye dareenkayga, saas uu ahaa.
Waa hagaag. Su-aal kaloo isku mid ayaan rabaa inaan idin weydiiyo labadiina, maadaama aad barnaamijka marti ku tihiin. Waxay noqonaysaa su-aashu: maalinkii wixii dhacay waa la wada ogaay, musharaxiintu hore u sheegeen in la isku imaanayo. Adinkoo markaasi fikraddaas haystay, ma isla haydeen sidii dhacda way dhici doontaa oo banaanbixiina waa la hor istaagi doonaa, inkastoo isla habeennimadiiba inta badan magaalada wadooyinkeeda la wada xiray?
Marka rajadii habeenkii markaa ku jiifanayseen berri banaanbixii aad ugu talagasheen wuu dhacaa ma islahaydeen, mise waxaa islahaydeen wuu ku fashilmi doonaa, maadaama warar hordhaca la helay markaas oo sheegaya in berri uusan banaanbax jirin? Axmed, adaan ku bilaabaya.
Liban, waa mahadsan tahay. Si aan hore kuugu sheegaba, barnaamijka dareenkeena marka hore wuxuu ahaa, maxaan ku irahdaa, 80% anigu ii xaqiiqsanaydba in uusan dhicin barnaamijkaas.
Haye.
Sababtuna waxaan ahayd habeenkii fiidkii horan soo baxay aniga, ama magaalada number 4 aan soo aaday, haddana markaas u soo aaday number 4 anoo maraayo ayaa ciidan waxaan arkay meeshii already la wareegay oo laamigii isgoyskeeda dhankaas Tarbuun aan rabay inaan alaab ka soo qaato, ilaa iyo Tarbuun ciidamo sii socdo habab koox koox, maaragtay meesha waxaan ku dhahay isbitaalkan Deefa Cabdiqaasim ilaa iyo maxaan ku dhahay saddex checkpoint camal aa taala Tarbuunka inta udhexeysa ee number 4, dhankan Banaadir sidoo kaleeto, meel kasta waxaa muuqanaysa in la xiraayo. Marka laba midaan ka fekerayay markaasaan waxaan isla horta istaag u badan tahay, wayna noqotay ficlan, laakiin waxaan u badina waxaan islahaa maadaama madaxdii dowladda lala wadaagay doorasho ee maxaan ku dhahay berri inay banaanbax tahay, armay ka wadaan ammaanka hala sugo oo maaragtay ammaankooda dadkan maaragtay maadaama madax soo baxayso ammaankooda hala sugo, shacabkana hala dhowro si qaraxyo iyo fawdo kaleeto looga badbaado. Wax noocaasana macnaha waxaan isla 20% laakiin ahayd waxaan isla filasho noocaasa.
Haye.
Marka waxaan islahaa saasay amay ula jeedaan, laakiin ma aysan noqonin wixii aan malaynaya 80% dhacay in madaxdii maaragtay banaanbaxa hogaaminaysay la xabadeeyo, in dowladdii ay tanaasul sameyneyso qof ka horna habeenkiiba la weerarayba madaxda labada madaxweyne wadanka maaragtay uga horreysay Farmaajo.
Haye. Haye.
7 saac uu dhacay barnaamijkaas, 7 saac habeennimo waxay xabadda lagu bilaabay. Aniga markaas dabkan joogay, waa soo baxay oo ka soo dhuntay anagoo markaa laamigan fadhin oo ku kala cararnay xabadda socota awgeed. Markaasay marka wax kastay bay kala caddaayeen. Marka laakiin haddana berri adinkoo madaxdeeda la socotay, shacabka isla socda ah, xabad kale lagu daraa yaa waxaa islahaa talo ami wixii xala dhacay wax kuwada kuwana qaataan isdhahan warniyo yaan maaragtay intaan wax ka weyn dhici, laakiin waxay noqotaba madaxdii iyo ciidamadii isku caqliga noqotay, naxaynin, shacabna turinin, madaxna aqoon aqoonin sameynay. Dabcan waana ma garanayo asa iyo xikmadda ku jirtay in sidaa la sameeyo, ma garanayo.
Haye, Deeqo, dhankaaga.
Aniga run ahaantii banaanbaxa inuu dhaco wax murugo ahna kama qabin, wax walwalana kama qabin, inuu dhacayna shaki igama jirin, sababtoo ah dhalinyaradeena iyo madaxda banaanbaxa hogaaminaysay waxaan ahayn dad isdhaarsaday oo ay ka go-an tahay banaanbaxaas inuu dhaco wax kastoo dhaca. Marka anigoo dhiiranaanteena ku tashanaya inuu banaanbax ayaa aaminsana si walbaba kor iyo hoos.
Waa tahay. Su-aal kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Dowladda oo hogaamiye Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtigeeda u dhammaaday, habeenkii waxay sheegeen inaan la banaan bixi karin oo la joogo guryaha, qoraal ay soo saareen sidaas ku sheegeen. Maadaama ay saas ay dhaheen oo aan la isku imaan karin, sababtoo ah ay ku sheegeen caabuqa COVID-19 dartiis, maxay tahay sababta u banaan baxdeen oo u joog weyseen ilaa amar ayaa soo baxay?
Haddii aan ku hormaro, dowladda COVID-19 haddii ay ilaalinayso oo caafimaad darteed ay arrinkeeda ku saleynayso, few days ago maalinta anaga banaanbax qabanaynay, banaanbax dowladda lagu taageerayaa dhacay, kaasaa horta la baajin lahaa haddii ay sheekada caafimaad ay ku saleysan tahay. Amarkaas caafimaad kuma saleysnay, wuxuu ku saleysanaay in nala caburiyo oo fikirkeena inaan cabirno loo diido sida horeyba looga bartay. Taasna dhowr maraa la isku dayay, mana suurtagelin. Marka anagoo og in nala caburinayo oo guryaha joogana loo leeyahay si inaan fikirkeena u soo bandhigin, waxaa xaqiiqsanay haddii aan guryaha joogno oo amarkaas qaadano inaan ka tanaasuleyno xaq anaga aan leenahay, hadhowna ay adkaa doonto u soo ceshanayna. Sababtaas waaye midda ayadoo joogana la leeyahay aan banaanka ugu soo baxnay.
Haye, Axmed.
Waa sax baa sidai sheegtay waaye. Dowladdu iyadu markay doonto waa samaysataa.
Haye.
COVID-19 iyo COVID la'aanna dowladdan maalinkaas Jimcaha keliya banaanbax ma dhicin. Maalinkaas madaxda la shacabka la socota, laakiin ka hor ayay ahayd markii soonkeena lagu xabadeeyey, Banaadirna lagu xabadeeyey, naloo diidan inaan soo baxno, dareenkeena cabirno. Ujeedkuna mar kasta ma ahan COVID-19 iyo wax la mid ah, waxay tahay cid aan Farmaajo taageersanayn ya yaysan hadlin, asagu wuxuu doona ha samaysto, cid kalena wax ma samaysan karo. Taasna wax caqliga geli kara oo.
Suuragala ma aha, waayo waddankan waa waddan dastuur leh, waa waddan shuruuc iyo nidaam leh. Haddii maaragtay dastuurkii asaga lagu doorto uu ka hor imaanayo, yah waxaa maxaan ku ihahdaa, kii soo geliyena nagu qoran tahan in aanagu ku banaan bixi karno, asna uu diidayo, marka rabusana wax socon kara maaha, caqliga ma geli karo.
Waa hagaag. Intaa banaanbaxa ku jirteen baraha bulshada waxaa la arkayay sawiro kala duwan, dad xabada ku dhaceen, dad dharka jeexjeexan yahay oo markaasi aada looga hadalhayay baraha bulshada. Gruubkiina wada socday dad dhinta ma jiraan, dhaawac ma jiraa, dad si kale wax u gaareen ma jiraa?
Annaga shacabkeenii markaa soo banaan baxay madaxa la socotay, qof xabadda ku dhacday dhaawacmay ma jiro, markii laga reebo qof ka mid ilaalada madaxda oo staafkiisii ka mid ah oo dhaawacmay. Laakiin dadkeenii kaleto xabadaha mosel dharkoodii ka dhex baxbaxeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aragtay, Deeqo ila fadhisa sidoo kaleto qamaarka ay wadatay iyo dharkeedii ayay xabadii ka dhex baxeen. Alxamdulilah, cid kaleeto maaragtay wixii markii laga reebo dadkii isbuurtay oo kufkufoo maaragtay laamigii iyo wixii kugu dirdiiray derbiga ku dhaca mooyaane, qof kaleeto si kale maxaan ku dhahdaa xabada ugu dhaceen ma jirto.
Haydeeq, bal adiga sidee wax ku gaareen maadaama la leeyahay dharkaada qaybo ka mid ah aa xabadda qabsata?
Horta alxamdulilah, aniga markii ay xabadaha bilaabanayeen, aniga Axmed iyo dhalinyaro kale waxaa ahayn dadka ugu horreeyey. Waxaan u dhexeynay madaxda iyo ciidanka u dhexeynay. Xabadda markay bilaabatay, dhinacayga derbiga xiga maahana, dhinaca kale oo laamiga soo xiga dharkayga kulli xabadaa ka wada qabsatay, qamaarka awtoo kale, saakada awtoo kale. Laakiin alxamdulilah, wax la sheegay ma dhamo, haddii Ilaahay nagu shartiray maalintaas saxaanana looma sameynin, qorshahaasna in la diluu ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Siduu Axmed kuu sheegay, yar ilaalada kamida madaxda aa ku dhaawacmay, laakiin shacabkii maalintaas soo baxay iyo hogaamiyeyaashii qof ku dhaawacmay ama dhibaato kusoo gaartay oo aan ahayn in markii meesha dadka cararkaas iyo waxaas qofkii waxaa jira hadda guddoomiye ku-xigeenkii hore oo amniga siyaasadda gobolka Banaadir oo kale, waxaa umaleynaa waa aragtay gacan uu ka jabay. Dad kale oo waayeelo ahaa, odayaala nala socday waa jiraan, ayagana jug ka soo gaartay, dhalinyarada sidoo kaleeto. Laakiin alxamdulilah, wax dhaawac ah iyo wax dhimasho ah oo shacabka soo gaaray ma jiraan, Ilaah xamdigiisa.
Waa hagaag. Qorshaha haatan xiga muxuu noqonayaa? Adiga dhowr banaanbax ka qayb gashay, xabadana waa kusoo gaareen oo kuguma is dhacin, laakiin in xabad inay ku dhacdo waa ka sigat oo yani kankii ka horreeyey iyadoo markaasi bistoolada lagu haya baraha bulshada wareegeysay. Haatanna waxaa sheegaysaa in ay kusoo gaareen dharkaada xabada ka dhex baxday oo dharkaada dhaawac soo gaaray ama dharkaada markaas uu dilaacmay. Maxay qorshaha sii xiga muxuu noqon doonaa? Ma sii wadaysaa mise waxaa leedahay intaas ha iga ekaato?
Banaanbaxa waa lasii wadaaya, sidaa hadaati kuu sheegayba.
Haye.
Haddii aan joojino, macnaheeda waxaa waaye waxaan ka tanaasulayna xaq aan leenahay oo dastuurka Soomaaliya la siinayo.
Haye.
Diyaarna umanayna xaqaas inaan ka tanaasulno. Banaanbaxa wuu soconaya ilaa waxa aan rabno ay ka hirgalayaan, insha Allah.
Haye, Axmed.
Si lamida walaashay, inta xaqayna uu ka maaragtay ka hirgalahayo, ujeedada aan u bilownana ee maaragtay ka hirgelayso, waa wadaynaa. Farmaajo adiguna ciidankaa soo diro, maalin walba hana xabadeeyo.
Haye.
Kii Ilaahay u qoraa dhimanayo.
Waa wadaysiin.
Waa wadayna anaga.
Haye.
Tiil uu maaragtay sharcigan u hoggaansamayo, xilkan uu ka tegayo. Kursiga hadda sharcigiis waa dhamaaday, waqtiguu lahaa waa dhamaaday, without procedure, without nidaam ayuu isaga fadhiyaa hadda. Wax sharciyo maaragtay uu maaragtay u ogolaanayo ama maaragtay u banaynayo inuu sii joogana ma jirto.
Ma jiro.
Madaxdii ka horreysay waxaa jiray waqtiyaa ka kala dhamaaday. Soomaalidu waxa badanaa isaga qaldan, waxay dhahaan madaxdii ka horreysay waqtigay ku darsadeen. Waa sax, waqtigay ku darsadeen, laakiin waqtiga waxaa la ogolaa Shariif, waxaa la ogolaa maxaan ku rahaa baarlamaankii waqtigaa jiray ayaa u ba'siiyey.
Si fiican.
Bointiyo la yaqaanaan la isla xariiqo, kow iyo laba iyo saddexaad sameyne, shaqo kale oo aad qabanayso ma jirto. Shabaab magaalada ka saar, doorasho qabo, dastuurka kumeel gaarkaana samee. Intiina wuu ka soo baxay. Xasan Sheikh sidoo kaleeto waqtigiisii soo dhammaan oo wax ka harsan yihiin yaa nidaamkii doorashada iyo sidii wax noqon lahayeen iyo golihii sanadka iyo waqtiyadii iyo wax kasta la isku afgaray. 6 bilood warqaduu qoray, lixdaas bilood ee maaragtay barnaamijkaas uu soconayo doorashaan ku dhamaynaya, shaqo kalena qaban maayo. Iyaduna sidii ku dhacday. Farmaajo haddii uu wadanka wanaag la rabo oo horumar ka rabo oo doorasho ay qabsanto ka rabo oo maaragtay ummaddan uu wanaag la rabo, waxay ahayd waqti hore inuu ka baaraandego, laakiin ma noqon.
Wuxuu ka shaqeeyey siduu kursigan kusii fadhi lahaa, siduu u joogi lahaa waddanka asaga banaanbaxo kusoo baxay. Taariikh waxay rabaa inaan gadaal ku laabtado raalle. Farmaajo maalinku imaanaya, banaanbaxa meel kastuu ka dhacay, wasaaradda arrimaha gudaha aad dib xil saartay, amnigeeda la ballan qaadaya, la damaanad qaadaya, ciidamaa la siiyey qaabilsan, waxay doonaan sameynaya. Cid war xaggee u socotaa iyo xaggee ka timid iyo intees maxaa samaynaysaa tirina ma jirto. Gudoomiyaha ku-xigeenka amniga siyaasadda isagoo wixii baabuurta daaqadaha ku dheganaa oo lugeynayo oo meel kasta ordaya. Hadda Farmaajo ma dadku kama xoog badna, kamana caqli badna, kamana xikmad badna. Waxaan leenahay niyahow, shalay waa timid, fursadaa lagu siiyey, dadka fursad sii, dadka ma caburin kartid. 4 sano jiraa tahay, 30 jir, 4 sano jir, 30 sano jir ismoodaa. Siyaasaddu qaangaarnimay u baahanta, ma fahamta? Siyaasadaadu ma qaangaarin nidaamkaas iyo kelitinimasa iyo waxa aad ku riyoonaysan. Farmaajo waxaa leen kuu socon mayso, wax soconaya waddankaana dimuqraadiyad waaye, waa waddan dastuurla, sharciga wax qof kasta ka sarreeya.
Aan hayaha Deeqa, ugu dambeyntii, maadaama labadiina aad inta badan hal su-aal isku mid aadin weydiina, su-aal gaaran raba inaan ku weydiiyo oo ah tii ugu dambeysay. Dad badan oo ku daawanayo jiro oo maalinkaas laga yaabo banaanbax inay ka qayb qaateen rabeen, laakiin waddooyinkana awgeed, maxaa farin u gudbinaysaa ugu dambeyntii?
Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka qeybihiisa kala duwan dhammaantood, aniga fariinta aan u diray mar kastana u dira waxay tahay inay banaanka usoo baxaan, dowladnimada iyo dimuqraadiyaddana la difaacdo. Haddii aynaan difaacanin oo aan ogolaano maanta si sharci darraa madaxweyne xilligiisa dhammaaday inuu wadanka u haysto, waxaa la dhuminayaa mustaqbalkii caruurteena. Annaga ayaa colaad kusoo kornay, dhibaato kusoo kornay, diyaar uma nihin in caruurteena mustaqbalkooda haddana ay mugdi gasho. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ha cabsanina, caburinta ha ogolaanina, dowladnimadiina banaanka usoo istaagay inaad difaacataan. Khaasatan fariintaas waxaan u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa qaabka wanaagsan oo markaasi barnaamijka kaga qayb qaateen iyo waqtigiina muhiimka ah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii Goobjoog iyo baraha bulshada oo ka daawanayseen stuudiyaha xarunta koowaad ee magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka agaal qayb galay Deeqa Muxidiin Deeqa Soomaali iyo weliba Axmed Cabdulaahi Maxamed oo kamid ahay banaanbaxayaashii markaasi ka qayb galay jimcihii lasoo dhaafay banaanbixii lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo ciidamada dowladda ay hore istaageen. Barnaamijka Liibaan Cabdi Warsame ayaa soo saaray, halkan kala socodsiiya. Kan xiga intaan kulmi doono, annagoo isku duban oo idin la siyaasiyo nabadgelyo.